Salaanta islaamka Ilaahay u jideeyo rasuulkeennu ammaanay. Weliba waa amni iyo nabad, isjecel iyo naxariis, iimaan iyo baraka leh. Ummaddii wadaagtana ajir way ku helayaan. Intaa kadib, khiyaari, magaalada Garowe shalay ayaa dadkii lagu soo dhoweeyey aan ka mid ahay, waxaana nala kugu soo dhoweeyey si aad u qiimo badan. Xalayna anigoo lugaynaya ayaan magaalada dhex wareegay, sababtoo ah meeshaan ka imid muddo dheeraa noogu dambaysay inaan si xorriyada u lugayno. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadda iyo barwaaqada uu idin siiyey inuu idiin siyaadiyo. Dhammaan magaalooyinka Soomaalida oo ay Muqdishada aan ka nimid ka mid tahana in Ilaahay culayska uu ka dulqaado oo xorriyadda iyo neecawda qabow oo aad ku leyrsanaysiin oo aad si xora ugu lugaysiin Ilaahay annagana na siiyo. Shaloo u dambaysay intaan hawada ku soo jirnay ayaa dad badan la laayay oo nala kugu sheegay annagoo dhulka soo degin weliba. Marka Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado ayaan ka baryaynaa. Adinkana boggiinuu burcad isu mariyey, baraarahaad haysatiin uu idiin siyaadiyo. Waxaan dhihi karnaa Puntland waa buddigii Soomaaliya. Haddaan u soo laabto, haddii Alla kuu roon yahay, xafladda qiimaha badan ee la isugu yimid ee ah bandhigga aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan, haddii Alla kuu roon yahay, aqoontoodii ay ku qoreen buugaagta iyo dhaxalka ay reebeen. Soomaaliya laba cudura hadda ugu weyn waxaaya, labadaasna waxaa waaye qabyaalad iyo qawaariij. Bal labadaa horta qalinkee lagula dagaalamo waa ku tali lahaa. Qabyaaladda iyo qawaariijta maanta in qalinka lagula dagaalamo ayaan ku talinayaa, maadaama madaxweyne Macallin Siciid Deni uu ka mid yahay madaxda Soomaalida, una rajaynayno haddii Alla kuu roon yahay dadaalka aqoonta iyo horumarka hadduu ku guulaystay inuu madaxweynaha Soomaaliyana noqdo oo aan ku soo dhaweynayno. Waxaan ku talihaynaa in lala dagaalamo qawaariijta iyo qabyaaladda, labadaas oo ah labada maanta Soomaaliya dib u dhigay oo kala qaybiyey oo haddii Alla kuu roon meesha ay taallo dhigay. Intaasna waan ku talinaynaa. Waxaa la yidhi aniga kelmaddii hal abuurka ayaad leedahay. Hal abuurro badan iyo abwaano badan oo iga waaweyn, igana suugaan badan, igana magac weyn ayaa goobta jooga, laakiin maadaama anugu aan safar ka imid, haddii Alla kuroya kaalintaa la ii siiyey, dhammaantood waan salaamayaa, inay iga raalli noqdaanna waa codsanaya. Muddo dheer ayaan anigu haddii Alla kuu roon yahay abwaannimadaydu waxay ku eg tahay intii dalkeennu burbursanaay, oo muddadaas oo aan ku jirnay horena gaari mayno, gadaalu laaba mayno, hareeru leexa mayno, hawada tiigsa mayno, halkaana joogi mayno, hunguri diidi mayno, heshiisna qaada mayno, hadalna yeeli mayno, hoggaanna raaci mayno. Intaan dhibkaas ku jirnay adigu hadda muddo 20 sana aad haddii Alla kuu roon yahay maamul iyo hoggaan iyo kala dambayn lahaydeen. Marka muddadaasay aniga suugayntaydu u badan tahay inta aan wax ka iri, laakiin halabuurayga waaweynaa jooga. Halkudhegaygu wuxuu yahay marka, maadaama la yidhi kelmaddii suugaanyahanka ayaad leedahay, halkudhegaygu waxa waaye: ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Aqoon-yahanka halkaa isugu yimidna waxaan leeyahay, ruuxii wax bartaa ummaddiisa badbaadsha. Jaahil wax uu kuu tarayo iyo waxuu kuu qabanaya ama yaraatee ma jirto. Dadka kii wax barta ayaa dareenkiisu shaqaynaya, isagaa ummaddiisa badbaadi kara. Marka intaasna waxaan ku talinayaa, haddii Alla kuu roon yahay, sida aan horeba u sheegay, balqalinka in qabyaaladda iyo khawaariijta lagula dagaalamo. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, inkastoo maalmo badan laysla joogo, war badan oo u dambeeyo.
Soomaali weyney, dhaacaad walaac iyo walwal iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silac weheshanaysee, haddii aadan waalayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waaya. Sababtoo ah ummaddu meeshay ka timid haddaysan ogaanin, meeshay u socotana ma barato. Marka bal wixii aan soo marnay in dib loo milicsado, taariikhda dib loo eego si wax looga bartana waa ku talinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.